Geelow, maalintaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa.
Jisaar haddoo jira, number one adaa jisaar ah. Hortaada jisaar ma jirin. Haddii lacala ay dhacdo hadda lagugu jisaaro, animaba kugu jisaarne, ilaan intaasaa madaxa ii saarneed. Aa waxaa rabta iga samaysanaysay, adduunkoo dhan igu diraysay, waxbaa ii quuri weysay, noloshaa ii quuri weysay, naa muusishinaa igu dirtay, dukaanleeyaa igu dirtay, qof caadi nolosha aniga i caaminaya igu dirtay, ninkaygaad ii daba dhacdaad igu dirtay, meel walbaad gashay. Maxaa ii yaraysatay? Maxaa ii yaraysatay? Nolol aad ii quuri weysa. Markaasaad af inta meel lasoo istaagtid, aniga ma aheen saaxiibtay, gabadhay bay ahayd. Naama hooyadaya inta gambar ii qaadato dariska igu xamanayso.
Hadda libaax niman aqoon baa lax ka rita. Hadal badan harma buuxshee, asxaabe, dhegaysta.
Kheyr waa kheyr, waa diishiisha adii Faadimiin. Marka labadiin le qaada, adii Faadimiin la heestaya, ida yar waa beri isla heesa.
Maanta meeshaan waxaan soo fadhiistay saddex shay inaan caddeeyo sababta kaliftay buuqa jira baryahan, inaan saddex shay runta waxa ay tahay hoos yaala ay dadka ogeen inaanu caddeeyo. Qaar kaloo been oo banaanyada lagu wada aan arkane, wixii runta ka jira inaan ka sheego, wixii beenayna inaan beeniyo. Okay, Farax ma soo fadhiisanaysa YouTube? Of course ma soo fadhiisan rabin, laakiin adaa igu kaliftay. Natiijadeeda hadda marka adi lee qaado. Number one, qoftaas waxay igu haysataa, kii horeba waa kaa furay ee kan maxaan kaaga furi waaye? Sidee reerkaa ku dhaqatay? Number two, maseerka gariirisoy Nimaali Xoosh yaa kale he. Number three, maxaa kooxda uga baxday? Seed isku casili kartaa? Anba maku casiline, ilaa weligeed ma arkin iyada wax ka taga mogtahay, waxay tuurta arki jirteen. Saddexdaas shay xaqiiqda jirto taas waay. Soomaali Maxamedey, war Muslimow, Islaamow, Soomaali Maxamedey, gar Ilaahay leedahaye. Way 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 way.
Wadada Laiberi iyo beertii nabadee, wadada Laiberi iyo beertii nabadee, wacdaraa la dhigaa reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa.
Wadada Liberia iyo beertii nabade, wadada Liberia iyo beertii nabade, wacdaraa la dhigaa reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa.
Balaq jiide, subxaan Allah. Bal qofkan sida ay Soomaaliga uga aradan tahay bay qoraalkiina uga aradan tahay. Bal waxa ay ka wado aan idiin aqriyo, waan isku dhibayaa. YouTube-kii shalay innagaa xirnay, maantane annagaa idiin soo celinay oo idiin soo daynay. War dadku maan gaabana, waxay iska dhaadhiciyeen in ay bulshadu been u sheegi karaan oo ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan bulshada inay iyagu tanaasuleen oo iyaga noo soo celiyeen. YouTube-ka halkanaad ka arki kartaan, waxaa loo diray waraaq baa loo diray in 10 cisho gudahooda in ay kaga soo jawaabaan. Caddayn baa laga sugayay, laakiin nasiib darro caddayntii waa laga waayay. Sandulla looga soo qaaday, sandulle. Guntii iyo gunaanadkii, gabaray, waan la socdaa inaan hurda la-aan ku dhigay oo aad habeen iyo maalin hoyan la'dahay.
Safiyana waxaad abaalkeed ka dhigtay inaad YouTube usoo fadhiisatid oo riwaayad aad ka samaysatid, Ayuuto aad ku caysid, aad tiraahdid Ayuuto iga dhacday riwaayadda Ayuuto. YouTube-kaa ku jirtaa, fiirsada dadweyne oo Soomaali Maxamedey. Gabadhi intaas u samaysay naagtaas Intaas gabadhii u samaysay abaalkeed waxay ka dhigtay inay riwaayad ugu jawaabto, ay u samayso, ay abaalkeeda ka dhigtay. Abuukar Mahdiyaa kuusoo hiray, asna bardo abaalkiisa filin le laga dhigi, ribaayo le usna abaalkiis laga dhigi, iyo caay iyo gogoosashaal iyo gooni u baxow aa abaalkiis laga dhigay. Kow dheh, intaad ku ogtahay dad maa marka ada jisaar ku sheegay. Jisaar haddoo jira, number one adaa jisaar eh. Hortaada jisaar ma jirin. Haddii lacala ay dhacdo hadda lagugu jisaaro, anamaba kugu jisaarine, ilaan intaasaa madaxa ii saarneed. Aa waxaa rabta iga samaysanaysay, adduunkoo dhan igu diraysay, waxbaa ii quuri weysay, noloshaa ii quuri weysay, naa muusishinaa igu dirtay, dukaanleeyaa igu dirtay, qof caadi nolosha aniga i caaminaya igu dirtay, ninkaygaad ii daba dhacdaad igu dirtay, meel walbaad gashay. Maxaa ii yaraysatay? Maxaa ii yaraysatay? Nolol aad ii quuri weysa. Markaasaad af inta meel lasoo istaagtid, aniga ma aheen saaxiibtay, gabadhay bay ahayd. Naama hooyadaya inta gambar ii qaadata deriska igu xamanayso? Ma hooyaday aa aniga iga dhigaysa daciif? Ma hooyadaya nolol ii quuri weyso? Ma gabar baa hooyadeeda reerka duminayso? Ma gabar baa hooyadeeda? Maasha Allah, Allah raxma raximiin, hooyaday macaan iyo hooyooyinkao dhan. Gabarteeda ah ma jeclo inay garoob ahaato ama nin uu qabin. Gabar hooyo god ama gunta rageedaa la yiri guurso ay dhahdaa maahine, ninkaas ka soo fur, yaa ku dhihin, yaa ku yeelin, hooyo ma dhahdo.
Wareegooduna sheegto waraysigood umburyo tooriyo waaye.
Waa beriye, waa beriye, waa beri weweynka waaye.
Waa beriye, waa beriye, waa beri weweynka waaye. Waryaaka wareege weeraraay kugu yihiine. Waraa jiraaye, waraa jira, waraa jira, wale waa leysbarahaa.
Warkaaga isii, waqtiyaan ku sugaaye, wargeyska wixii ku yaala aan ku warihaa.
Warkaaga isii, waqtiyaa ku sugaay, wargeeska wixii ku yaala aan ku warihaa.
Wadadii dhagax tuure waa hubaa, SYL waa tii igu taalayaa kuwa bariistay.
Wacano wanaagsano waa ka hele, waa beri waalid waaye. Wacano wanaagsano waa ka hele, waa beri waalid waaye. Waa beri waalid waa beri waalid waaye. Waa beri waalid waa wale waalid waaye.
Halla halla wamarxaba bikum, salaamu calaykum dhammaan asxaabta YouTube channelkayga ku xiran. Waan idin salaamaya, salaamta islaamkaan idinku salaamaya marka ugu horeysa. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay in aan misna hortiina kasoo muuqdo, laakiin maxaa la kaxaaji waa isku taqaanaan macna darro dabcan idiima soo hor fadhiisato. Macno unbaa jira markaan aniga iyo aragtaan. Kulankii isugu kaaya dambeysay oo aad YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast aad iga daawateen muxuu ahaa? Arrin tooganimo laygu qabsaday oo aan caddaynayay oon aan falcelin aan ka sameynayay baa isugu kaaya dambeysa, sax? Tii unbay haddana daba socotaa waxaan caawo aan idin soo hor fadhiyo. Balse waxaan rajeynayaa oo aan idinka codsanayaa, shacabkayga sharafta leh, qiimaha iga mudan, qadarinta iga mudan, oo aan jecelahay, in aad dhegihiina iyo ama haysaan. Habeenkii isugu kaaya dambeysay oo aan ka hadlayay arrinta laygu soo eedeeyay in aan tuugo ahay oon falcelinta aan ka sameynayay, baa waxaa ku jirtay hadalladayda aan ku hadlayay Laba hadal baan sii raacistay oo ahaayeen digniin mid ah iyo mid dabin ah. Digniinta iyo dabinka ayaan kala saaraya oon kala qaadayaa. Digniinta waxay ahayd Laki Xaaji Wacays tallaabada meesha ay dhigayso way og tahay, iskama degdegto, fudud ma aha, ma fududi. Tallaabada meesha aan dhigayo waa ogahay, waxaanan ka fiirsanne kumaba hadlaba. Wax walba waa in aan ogahay berri waxa iiga imaan doono oo aan kaga jawaabi lahaa. Dabinka wuxuu ahaa, waxaan jeclaan lahaa dhagahayga in dhawaqiisa ay ku soo dhacaan, dhawaqiisa dhagahayga inay ku soo dhacaan baan jeclaan lahaa. Waxaan ula jeeday ereygaasi qofka diraca ah inuu fahmi karo, laakiin doqonka hadda waaba doqoni, maxaa looga sheegayaa? Laakiin mar walba aniga waa ku jiifay waana kusoo toosay in la kicinayo aroortii oo la leeyahay dhawaqaagay sugaysaa dhagaheeda inuu ku dhacaane, saacadda la jooga ka falceli, dhaqso. Waa sugaya.
Sheekada waxay maroosahan ku dhaca tararee waa dhaaftay taruure maroosahan ku dhaca laysku soo adeegsada camalno maama iga soo gaar aa ka dhacday. Laakiin ani maamooyinka uma jawaabay. Beela imaan garaadadeed waa la gaari waaye, waa loo soo bareeri waaye, waa la iska celi waaye. Mugulaashayda minyaw minyaw, ani adaan kaa adkahay, dadka waaweyn uma jawaabo aniga iyo maamooyinka, laakiin adiga tan ah waa ku kalaan kalaan ku dhahay saas saas mujeedaa aan kuu riiqaa cajiin camaleete kow dheh oo hadda waxa ma daacad may kaa tahay micnaha iga soo gaaraay, daacad may kaa tahay? Nayaa naag baa tahay, naag baan ahay, iska kicili ani beella imaan usoo bareer boqortooy inaan ahay maanta saas ku ogaawno. Adaa dhegta wax baan ku sheegaysa dadke, saas soo dheh, saas soo dheh. Farax Kaftan waa tagti ay gaabo waa ku deysi abaa gaabay waa ku deysi. Maxay kuu deysihe? Meeshaan caay ma taalo, aflagaada ma taalo, been haliska sheega ma taalo, hala joojiya beenta la buufihayo meelaha la marmarsiinayo. Aad ma marsiinaysid you ani dadka lamaba la hadlaaybo. Mugulaashay aan ku dhihi jiray, laakiin cawada magac cusub aan ku baxsada maadaama hebelati aan ku dhihi jiray baqarati yaa baqarati, si fiican ii dhegeyso baqarati. Farax waa kaa tagtay, maxay kaaga tagtay? Dadka runta u sheegno, runta maa u sheegtid sababtay kaaga tagtay? Waxay ku diiday saa hore samaysoo kale mar labaad inayna ku dhicin. Hadda ka horaa guri ka dumisay Farax, hadda ka hor aad gurigeeda reerkeeda dumisay makasti mar labaadaa rabtiyaa isku dayday, waa kaa diidi. Laakiin ilmaynimaantaa layiri waa laga weynaadaa, doqonnimana waa laga aqliyeystaa. Marka ana haddin aqliyeystay oo nafteyda aan kaaga soo roori, reerkayga aan kaaga soo roori, ya wax jirin maa dadka u wareejiye, wax jirin maa wareejine aa qof kasta dhegta ugush dhehe. Aa ceeb caleyk yaa ceeb. Aniga waddankan markaa imaanaye naag laandheere baasaboor holandees wadata baan ahaa, saa adi u wadataan u wataa. Bangigayga io anqayna ilaa hadduu shaqaynoyaa. Soomaali Maxamed ee su-aal baa idin weydiinaa. Afkay kala qaadaba maay baqarati waxay u baratay anaa soo dhaweeyay 8 sac habeennimo meel ka soo qaaday, 8 sacay ila joogtay, 8 bilood saanay ahayd intay ahayd. Naaheedhe, ani baleynaan ku socday waddankan, waxaan soo degay anigoo xaas ah.
Laakiin saddex arrin midkood baan sugayay in ay noqon doonto falcelintiisa. Kow, in uu dhihi doono wanaagga aan ka xigsanno, hees waxba maaha oo faraha aan ka qaadno.
Labo, in uu claim samayn doono oo videoga aan la bixin doonin, balse xayeysiinta uu ka xiri doono. Saddex, inuu samayn doono strike oo ah in muuqaalkoo dhanba gebigiis meesha laga tuuro. Saddexdiina wuxuu qaatay kii ugu xumaa uu doqon ku kaco, waa tii ugu dambeysay oo muuqaalka dhanba meesha laga move gareeyo. Balse wuxuu hilmaamay qofka uu la dhiilgaraynayo inay tahay Laki Xaaji Wacays oo isaga 100 tallaabo ka horeyso. Anigu saddexdaas arrimood mar walbaba jawaabtooda waan haystay. Saddexdaas uu ka falcelin lahaa tii uu qaataba jawaabteeda waan haystay aniga, oo qof fudud maahe. Balse muxuu qaatay? Tii ugu xumeed ee doqon uu qaato ayuu qaatay ninkaasi. Maba fahansanaba isaga, maba fahansanaba waa maxay strike, waa uun isaga dhuftay. Laakiin qofkuu ku dhufanaya yaa weeye? Waa qof aanan harin, qaladkana aan qaadan, qofna qalad aanan ka gelin. Maahmaah waxaa jirta oo maahmaahyadaan ugu jecelahay: intaadan falin ka fiirso. Sideedaba waxaa wanaagsan dhegtaada iyo afkaaga inay ismaqlaan. Waxaa jirta anigii Faadumina inaan heshiinay oon muddo aan kala aamusnayn, balse aan heshiinay. Markaan heshiinay aniga iyo Faadumina Sheekh Hilowle ore waa iisoo hambaliyey, waana isoo wacay, cod buu iisoo duubay uu i leeyahay: "Hambalyo, waa khayr haddaad heshiiseen adiga iyo Faadumina. Heesta waa berina iyada un isla qaada, iyadaa reer waa beri."